Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdiraxmaan Mucalim. Waxaan joogaa oo ka soo hadlayaa magaalada la yidhaahdo Gaarisa. Halkan aan kala hadlayo waa magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Bulariig. Sidaad sawirka ka arkaysaan, sida idin muuqato, akhyaartan waa dad la yidhaahdo dhalin ama jamaaco la yidhaahdo Kilo Kilo Alkhayriya la yidhaahdo weeyaan. Waa jamaaco ama urur iskood isku xilqaamay una taagan in ay caawiyaan dadka baahanaha ah ama masaakiinta inta ay gaari karaan. Waxaa weeyaan hadafka ay ku shaqeeyaan waxaa weeye in masaakiinta ay deeqaan oo ay wax gaarsiiyaan inta tabartooda. Ilaahay baa wax deeqi kare. Dadka degan xaafadda inay ka qaadaan kii wax haysto oo ay ku celiyaan midka dabka ka dansan yahay. Arrintaas oo ay isku xilqaameen bay u taagnaayeen. Waxaa la yidhahdaa Kilo Kilo Alkhayriya baa la yidhaahdaa. Waxaan rabno maanta idaacadaha aan rabno inaan kala hadalno waxaa weeyaan dadka baahanaha ah ee hadlan waayey, codkoodana soo gaarsiin waayey inta wax haysato. Ilaahay baa wax haystee, yaan rabnaa inaan u hadalno oon soo gaarsiino codka annaga. Dad aad u danyar, iska daciif ah, dabkii wuu ka dansan yahay, dhulkii iska yaallo, awoodi kari waayey hataa dad inay la hadlaan, in iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay oo baahidooda aaban cid u sheeganaynin, inay sheegtaan ka doorbiday inay dhintaan, iyo in kartidii ay ka hiilisay miday dooniba ha noqotee. Dadkaasaan rabnaa inaan u hadalno oo wax gaarsiino.
Waxaan ahnay urur magaciisa ah Kilo Kilo Charitable Organization. Ururkaas oo ku yaalo xaafadda Bulariig, magaalada Gaarisa. Sida horaan aad u maqasheen, waxaan saaciidaynaa oo dabka u shidnaa dadka dabka uu ka dansan yahay oo masaakiinta ee danta yar. Waxaan aruurinaa raashin oo bulshada aan ka dhex aruurinaa, kuwaas oo aan ku celino kuwa aan waxba haysanin. Waxaan aruurinaa lacag oo aan ka aruurino masaajidka Arrashaad saddexda bilba mar, oo aan ku celino dadka aan waxba haysanin. Waxaan dadweynaha na maqlayo codkeena dal iyo dibad meeshay joogaanba aan ugu baaqayaa in maanta Kilo Kilo aan horay u qaadnay organizationkaas, marxaladooyin kala duwanna uu soo maray. Maanta marxaladda uu taagan yahan uu yahay uu qabo paybill, account number iyo weliba telefoona laga soo xiriiro. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa oo aan u gudbinayaa khabarkan inay dadkaas walaalaheen ee dhibaateysan ee danta yar ay wax ku soo taraan oona caawiyaan meel walbo ay joogaan, ay wax ku soo taraan ayagoo la bixi karaan. 10 shilin baa u yar, 100 shilin, 50 shilin, 1000 shilin, waxay awoodaan nin walba. Muxsiniinta waxaan u baaqaynaa inay paybillkaas ama account numberkaas ay kusoo tuuraan. Annagana waxaa naga ballan ah in siday tahay oo Ilaahu noo ogyahayna aan dadweynaha aan u gaarsiin doono.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Cali Garaad. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ururkan ka mid ah oo arrimaheeda isku dubarido. Waxyar waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda guri qurux badan oo aad ninka arko uu xoogaa la yara yaabi ayaan ku jirnaa. Gurigan asaga ah waxaa kiradiisa bixiyaan dad muxsiniin ah oo reer meel kalena aan ka imaanin oo reer Bulariig ah. Dhallinyaradan ayaa xaafadooda ugu tageen, programkan iyo arrimahan bay ka gadeen, way ka dhaadhiciyeen. Raggiina kheyr Allaha siiye, arrintii way kafaala qaadeen, way aqbaleen. Markan gurigan hadda aan ku jirnay quruxda badan, ee dhallinyaradan awooddooda way gaari weysay inay gurigan iska bixiyaan. Gurigan markan saddex nin ama afar nin meelaha yaa lacagtii kafaala qaaday oo naga bixiyaan. Waxaa kaloon ku baraarujinayaa ninkii rabo inuu arrintan si practical ama cayaanan u arko uu rabo, Is ahaantiisa halkan wuu u imaan karaa, gurigan wuu arki karaa. Hadduu raashiin ahaan hataa intuu gaari noo soo raro uu noo soo dhigo, ma diideyno. Haddii paybillka hadda la sheegay wax lagu bixiyo, ma diideyno. Waa nii la sheegay, dhalinyaradan xoogooda iyo muruqooday maalaan, gaari mukoonay xaafadaha ku geeyaan, haddana way ka soo riixaan oo culeyska aragta qabo, dhidid iyo culeys bay meesha kala kulmaan. Ninkii danqado oo Ilaahay dartii ama tugtug noqotaya ama gaari noqotaya dhalinyaradan ugu deeqo oo culeyskaa ka qaado, sifa ayagana masaakiintii ay culeyska ugu fududeeyaan oo ay ugu geeyaan gawaarida xaafadooda, aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka rajeynayaa arrintan inay idin danqiso oona qeyb libaax eh aad ka qaadataan in Allah intii dacallada adduunka joogta ee videogan ama annagabana aragto.
Waa arkaysin maanta waxyaalihii lagu soo bandhigayay. Masaakiinta way badatay, khaasatan anaga dhalinyaradun ba xilka isku qaadnay. Haddana dadka o dhan ma wala deeqna, masaakiinta o dhan ma wala deeqna. Arrinta way ballaaratay, masaakiintana way bateen. Marka walaalayaal, waxaana laga baahan yahay dadka masaakiinta inaa u gargaartaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka walaalayaalow, dadka muslimiinta ee kheerka jecel ee wanaagga jecel, waxaan ku boorinayaa inay howshan ka qayb qaataan, lianna hadhow sadaqadan aa bixis aduun bay ku anfici, aduun bay wax kuu tari, aduun bay qabrigaada markaa gasho ama aa dhimato wax kuu tari. Adduunka waa laga tegi, nin walba uu dhiman, waa laga tegi, maalkan aa adduunyada muuqato waa ka tegi. Marka waxa aad bixiso ayaa wax kuu tari. Ani intaasaan ku daraaya, masaakiinta hala kaalmeeyo. Nin walboona daawanayo arrintan ha ka qayb qaato, qeyb libaax ha ka qaato.